Waxaan la yaabanahay oo halkan la fadhiyaa Asad Xaajiyow maalintuu imaaday magaalada Muqdisho.
Asad Xaajiyo wuxuu dhahay Soomaaliya imaana. Asad Xaajiyo walaalkii Soomaaliyeed.
Ciyaal Xamar maanta waxaa ogaaday in ay yihiin dadka Soomaali ugu qalbiga wanaagsan. Asad Xaajiyow ayaa shalay wuxuu yidhi waxaan aadayaa Soomaaliya. Wuxuu yidhi oo keliya Soomaaliya aadaa. Waxay sameeyeen waxaa waddooyinka magaalada Muqdisho idil lagu dhejiyey sawiraanta Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow asoon imaadin ayaa sawiraantiisi waxaa lagu dhejiyey meel walba magaalada Muqdisho. Hadda sawirkaas arkaysa oo kale ayaa kamid ah sawiraanta lagu dhejiyey waddooyinka. Dhalinyaradana muuqaalay soo duubayaan ayagoo leh yacni Asadow soo dhawow. Qof walba yacni ra'yigiisa ku aadan bixitaanka uu soo baxayo Asad ayuu qof walba muuqaal ahaan usoo duubayaa. Muuqaala ayagaa waa kula wadaagayaa. Asad intuusan bixin ka hor gabdhihii Team 27 oo idil, Sundus, Saamiye, dhammaantood wuu la dardaarmay oo dardaaran aan caadi ahayn ayuu siiyey.
Dardaarma guys, dhegeysta. Soo laabashadeeda Saamiyo oo 800,000 sii marayso insha Allah, Kiki oo half million sii marayso, Sundus oo 900 800 sii marayso, iyo weliba cid oo half million sii marayso aan ku soo laabanayna insha Allah. Inta yar aan maqnaahayaan ka badaa dee idinka dhigsi dardaaran waaye. Macnaha waxaan wadaa tir farxad leh amiirajino waay.
Insha Allah tiro badan ana ka wadana, laakiin hore ciyo soo laabo. Haddii kale anaka waa soo baxayna, kulligaa soo goynaya, soo goynaya. Sidoo kalena dadka Soomaaliya jooga nasiib badanaa leeyihiin, because waa lagu imaanaa.
Runta marka laga hadlo, Team 27 lafdhabarkooda qofka isku hayay waa Asad Xaajiyow. Hadda maadaama uu rabo inuu kasoo tago Malaysia uu soo aado Soomaaliya, maadaama uu rabo, wuxuu yidhi nin walba shaqada halka uu ka wada ha kasii wado. Horta Asad waa dhiirigelintii oo qof ah. Dhalinyarada su'aalo ayay isweydiinayeen. Qoftii Saamiye ahayd baa su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi Asad maxaad ku xasuusan doontaa?
Mardhow waxaa safar ah the one and only Asad Xaajiyo oo mardhow sii socdo Yeah.
Soomaaliya.
Marka su-aasheeda waxay tahay, Asad Xaajiyow maxaa kusoo xasuusan doontaa markuu baxo?
Wallaahi horta way kala tahay mugtahay, like Asad maxaa ku xasuusan kartaa dil dhaho maanta haddaa dhaho waa tirinaa, yacni wax dhammaanay ma ahan. Laakiin Asad maadaama safar yahay, horta inkastoo ka xunayo safarkiisa oo
Laakiin wuu soo laabanaya, comeback oo sameynaya.
Wuu soo laabanaya insha Allah. Si waa uga xunahay, sina waa ku faraxsanahay inuu yani laabto wadankiisa uu aado oo dad jecel meelay joogaan, meel laisku jecel yahay wadankiisa, yani taas waa ku faraxsanahay. Tan kalena inuu meesha nagu celileeyana waa ka xunahay. Baa saasay tahay, Asad waxaa ku xasuusanaynaa walaahi wanaag leh. Asad wax xun oo lagu xasuusanayo malahan, like wanaag le waaye, wanaagunu taraaye. Soo aniga
May hal ilo waxyaalo kale kusoo xasuus. Kiki oo kale waxay dhahdaa cunto kusoo xasuusanaa.
Cunto sidee yani?
Asad cunto Asad waxay dhahdaa agtiisa baahi ma noo goonayso.
Been maa.
Cunto ma siinaya dhahda.
Wallaahi. Wuu ku weydiinaa weliba xaalad dadku qiimeynaa guriga marka la joogo, dadku markay kala tacbaan noqdaan maaragtay, wuu fahmaya inay baahi hayso. Ay guys, cuntaan ii dalbee, taleefonka qabta le waa.
Okay, marka adi kow waxaa kusoo xasuusanaya wanaagga.
Wallaahi ani wanaagiisa iyo yani markasta suu noo dhiirigelinayo, dhiirigelintiisii faraha badneed. Mar walba yani u xiisi doonaa aad iyo aad. Waxaa leenahay inta wax kaleenahay Asad Xaajiyo safar salaamo. So waa kaas.
Intaas aan u gudubno Asad Xaajiyow iyo dadkii la joogay. Dadkii aan la joogin ee dalka joogay ayaga muuqaal ay soo duubayeen oo waxay lahaayeen Asadow soo dhawow.
Waxaan la yaabanahay oo halkan la fadhiyaa Asad Xaajiyow maalintuu imaaday magaalada Muqdisho. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaysa Xaajiyow Bookshop. Wallaahi waa uu soo arki doonaa, waa uu tagi doonaa Xaajiyow Bookshop. Ma xasuustaa Xaajiyow Bookshop? Waa meeshuu lugihiisa ku waayay. Reer Muqdisho oo dhan way u istaagi doonaan, reer Xamar oo dhan way soo dhoweyn doonaan, laakiin qalbigiisa waxaa ku jiro Keliya waxaa dareemi kara Allah subxaanahu wa tacaala oo Asad Xaajiyow uume. Waa meeshuu lugihiisu ku waayey, waa meeshii la dhigay, waa meeshii dhiiggiisuu ku waayey. Maanta inuu gaari gacan ku socdo waxaa u sabab ahayd meeshaasuu joogay iyo taleefanka yariis uu ku hadlayay oo laga shakiyey. Adoo waxba samaynin oo waxba aan galabsan, haddii meesha lagu dhigo adoo miida lagaaga taga, ka waran? Reer Xamarow, waa ogahay qalbigiina waa nadiif, laakiin Asad Xaajiyow waxaa looga tagay asoo miida Xamar dhexdeeda. Laakiin alxamdulilah, maanta lugihiisa ayuu waayey oo miirkiisa iyo caafimaadkiisa waa uu qabaa.
Wiilkii degganaayee dadku wada jeclaayeen, Asadow daacado waan kuu dardaarmayaa, misena ducada dhammeed baan duudka kuu suri ee idinkana dadow aamiinta iigu dara. Daqiiqada yar kadib hadduu daa'inkee yiraa, waxa aad kasii degi waa dalkaaga hooyee, dareen yuu ku gelin, cabsina warkeeda daa, dadkii ku jeclaayay baa dariiqa kugu sugaya ee adoo aanan kadib dhicin degdeg u sii gaar, farxad kusoo dalxiis oo ku raaxaysa dalkaaga. Annaguna dadaalkayaga marnaba ma daciifayee, ducaan kuu soo diraynaa ee daa'in ha kuu aqbalo. Aamiin, aamiin, aamiin. Asadow deeqsiyow, dadkii Soomaaliyeed aday kula duuban yihiin oo waagii dilaacaba way kuu duceeyaanee daayin ha kuu aqbalo. Inaad mar un dantaada cagahaagaad ku doonto ayay kuu wada dalbaanee daa'in ha kuu aqbalo. Da'yar baad tahay ogow, oo daacadnimay u dheer tahay dadkiis ay jecel yihiine, waxaa lagaa doonayaa inaad marnaba daciifin, dulqaadkaaguna isdhimin ee aad daryeeshid naftaada. Hadduu daa'inkee yiraa, waxaa kuu dambeeya kheyr oo ducadii baa laguu aqbali. Dunida meeshaad rabtana adaa ku dalxiisi doona, weliba adigoo dalbaaya Ilaahay deeqihiisa, haddana sii dhihi doona, Rabbiyow tan ma ii dambeyse. Allow daa'im baa tahayee ducadayada aqbalo oo mar unna daawadsii Asad oo daadihinaya ubadka aad ugu deeqday, weliba ku dabaaldegaya nolosha uu danaynayay, weliba ku dabaaldegayay nolosha uu doondooni jiray.
Asad Xaajiyo wuxuu dhahay Soomaaliya imaana. Asad Xaajiyo, walaalkay Soomaaliyeed, waxaa tahay walaal Soomaaliyeed oo aan jeclahay oo aan taageero. Saaxiib, hal talaan ku siinaa. Soomaaliya markaad tagto, saaxiib, isku badnow, is ilaali. Soomaaliya haddaad tagto, saaxiib, is ilaali. Naftaada adigaa mas-uulka ah, naftaada cidna mas-uul kama ahan. Saaxiib, isku badnow. Inkastoo Soomaaliya haddeertaan ay sidii hore ka wanaagsan tahay, ay amni tahay, hadda ay fiican tahay, ay mar mar kasii dambaysa ay soo fiicnaanayso, waxaan ku leeyahay Soomaaliya haddaad tagto, bro, Soomaaliya haddaad tagto, bro, is ilaali, naftaada ka taxadir. Soomaaliya waxaa idin leeyahay idinka noolaada, jira oo jooga, cimrigiina inta ka dhiman, guuleysta.